Amar culus ayaa la duldhigay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo lagu amray inuusan warbaahinta la hadli karin marka uu soo idlaado kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta mar uu la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhowaana laga ganaaxay kalfadhiga baarlamaanka ayuu ku tilmaamay inay yihiin saaqidiin. Waxaana hadalkaasi aada uga xumaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama xildhibaano xasaanad leh uu u gafay xildhibaankan ahna wasiir ka tirsan xukuumadda dan qaran oo hormuudka u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wargeliyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga in lagu ganaaxay inuusan la hadli karin warbaahinta ilaa amar dambe. Horey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga mar uu la hadlayay warbaahinta madaxa bannaan ayuu ka sheegay in hubka yaala Soomaaliya loo ogol yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, isagoona sii kala qaaday tilmaamay in hubka Al-Shabaab loogu ogolaaday inay ku gumaadaan dadka shacabka ah. Inkastoo hadalkaasi uu ra-iisul wasaaraha aada uga xumaaday, haddana raaligelin ayuu ka bixiyey oo mar kale ayuu saxaafadda la hadlay. Maanta ayuu mar kale u gafay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana midda sababtay in laga ganaaxo inuu warbaahinta la hadlo.